Waxa ay maanta dooranaysaa hogaamiye cusub. Waxa ay ka soo bixi doontaa nidaam hubanti la'aan siyaasadeed oo muddooyinkii dambe ay cagaha la gashay. Riingaha doorashada hoolka baarlamaanka maanta waxaa isku arki doona inta la ogyahay 11 musharax oo isugu jira muxaafid iyo mucaarid. 66-ka xildhibaan ee baarlamaanku waxa ay cod qarsoodi ah ku dooran doonaan hadba hogaamiyaha mudan in uu Puntland hogaamiye 5ta sane ee soo aadan, taasoo meesha ka saaraysa nidaamkii qof iyo cod ee uu Siciid Deni wakhtiga badan soo geliyey. Musharaxiinta qaar ayaa galay heshiisyo iyo ballanqaadyo gaar ah, halka kuwo kalena gebi ahaanba tartanka ay isaga hareen. Xalay ilaa iyo saaka, Garowe waxa ay wajahaysaa saxmad iyo isu imaatin badan oo musharaxiinta qaar ay sameynayaan, iyagoo kale xodxodanaya xubnaha baarlamaanka ee maanta wax dooranaya. Xalay ilaa iyo aroortii hore ee saaka kulamadu waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, waxaana xubnaha musharaxiintu ay guryahooda iyo sidoo kale hoteelada qaar kula kulmayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Puntland. Baarlamaanka wax dooranaya waxaa ka soo dhex muuqday wejiyo cusub oo aan horay looga baran siyaasadda iyo kuwo lagu muransan yahay. Xubnaha sida weyn loo saadaalinayo waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni, Abshir Cumar Haruusi, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Ambasador Axmed Ciise Cawad. Laakiin waxaa hogaamiyaha rasmiga ah la calaamadayn doonaa markii lagu kala haro wareegga hore ee doorashada. Madasha waxaa sidoo kale lagu dooran doonaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowr musharax ay u taagan yihiin. Garowe marka aan sawir guud ka bixinno xaaladda guud ee magaaladu waxa ay tahay maanta mid deggan. Waxaa sidoo kale la dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran oo loogu talagalay xaqiijinta amniga. Waddooyinka soo gala xarunta baarlamaanka waxaa la dhigay gaadiidka gaashaaman ee xoogga leh ee ciidanka dowladda. Waxaa qayb sidoo kale ka qaadanaya ammaanka guud ee hoolka doorashada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan cutubyo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo saldhigyo kula duleedka Garowe. Saacadaha soo aadan Puntland waxaa laga dhowrayaa inuu ka soo baxo hogaamiye dib u soo nooleeya xiriirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiye Puntland ka saara hubanti la'aanta siyaasadeed iyo mid markaasi ku jiheeya doorasho qof iyo cod oo dadka reer Puntland ay u diyaar garoobeen bilo ka hor, laakiin hankoodii uu socon waayey. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.